Magacaygu waa Axmed Maxamed Cabdulaahi, laakiin magacayga bulshadii taqaana waa Bisle, oo naanaysteeda Bisle Maxamed Sheekh weye. Waxaan ahay jiilkii 80-aadkii bilowgiisii dhashay. Waxaan kusoo barbaaray gobol ahaan Soomaalida Galbeed, deegaankaas ayaan ku koray ilaa iyo intuu qofku ka garaadsado. Xoola dhaqata ayaan ahay, geelo, ari, beer fal, hawl walba oo miyiga taala qayb ayaan kasoo qabtay. Markii dambe oo aan soo koray, waxbarashada soo gaarayna, waxaan usoo wareegay koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, halkaasoo ilaa iyo hadda aan ku noolahay. Ereyga ugu horeeya anaga markii aan koronay, horta magaca Ramadaan waa magac Carabi uu noo dambeeyey. Soon ayaa aad, soon laftiisa Carabiga ayuu aad reer miyiga ugu badan yahay. Kelmadda soon ayaa uga badan kelmadda Ramadaan. Marka soon markaan u horeyso oo nagu aan maqalno, xoogaa cabsi inuu maalin bilo gaajo iyo oon iyo haraad iyo leh oo qofku kasii cabsado sanadka soo socda soomi doonaa, soonka iyo geli doona, waa wuxuu nagu ahaa hawl maaragtay aanu sugayno, culays nagu ah oo qofka markuu sanadka soo socda soonkaa meeqa sana kaaga dhiman, 12 sana jira, 3 sana kadib waa soomi doonaa. Dhinaca kale farxad bay ka iyadoo waxaad leedahay dadka waaweyn baad wax la cuni ood aad la fadhiisanaysaa, laakiin dhinaca markaad ka eegto culays buu ahaayo, qofku dadku way ka cabsan jireen. Deegaanka reer miyiga Soomaalida, sida aynu ogsoonnahay, ama Geeska Afrika, dhibka ugu badan haysta waa biyo la'aan. Oonku waa waxa ugu daran ee dadka Soomaalidu ay qabaan, siiba dadka ka fog meelasha, meelaha ceelasha. Marmarka qaarkood soonku wuxuu ku soo hagaagaa xilliyo aad u kulul oo jilaal ah. Xilliyo wuxuu ku soo hagaagaa dadka qaarkood reer miyiga ceelka inay xoola inay ka soo cabaan ama xoola ay u dhaansadaan ay ku qaadata hal habeen inay ka sokeeyaan. Tusaale ahaan, saaka oo kale ayuu dhaan ku baxayaa, caawa wuu dhaxayaa, ceelkiisuu joogayaa, habeen dambuu soo hoyanaya. Ariga oo kale waxaa laga yaabaa kama gaara, asoo caawa dhexdu kusoo hoyanaya, guul ooman baa la yidhahdaa, ceelkiisuu soo cabaya, habeen dambe haddana dhexdu kusoo hoyanaya, guul wabax baa la yidhahdaa, maalin saddexaad buu imaanaya. Waxaa laga yaabaa xilliyada noocaas oo kale inuu soonku soo galo. Marka xilliyada noocaas aha qofka uu Ramadaan kuu soo galay ama soon kuu soo galay, waa dareemi kartaa xaaladda uu ku sugan yahay. Waa qof sii soconaya hal maalin iyo hal habeen reer kasii dhacay, maalin iyo habeen dambena soo soconaya. Marka waa nolol aad u adag, qofku noloshan diyaarsan ee maxaan cunaa iyo maxaan cabnaa aan ahayn. Oo qofku laga yaabo adoo maanta meel cidlaa qoraxda kugu dhacdo aadan biyo helin, waxba helin, caawa fiid dambe aad heshid ama aad weydid. Biyuhu aad bay ugu yar yihiin deegaamada qaarkood. Marka anu deegaankan kusoo koray, deegaamada biyuhu aadka ugu yar yihiin buu ahaa. Dadkuna dhib badan bay ku qabeen. Waxaan xasuustaa soonkii igu horreeyey, faranjiyeer iyo dee biyo qabow iyo waxaas ma jirin. Hooyada khayr Allahsi waxay samaynaysaa casarkii marka xilliyada galabtii lasoo gaaro, waxay qaadaysaa weel ballaaran, baaqu bahal sahan weyn oo kale, biyay ku shubaysaa, halkaas dhigaysaa. Marka wuu xarfanayaa, dabayshaa maraysa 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 si loogu afuro, maadaama oo baraf iyo meel lagu qaboojiyey iyo waxba iyo aan lahaynin casirkii. Taas waa waxyaalaan ka xasuustay kamid. Magaalada soonkeedu wuxuu uga duwan yahay dadka magaaladu marka ay soon ugu soo dhowaado, iyaga waxa u diyaarsan sambuuskeed la yidhaah baa u diyaarsan, waxyaabaha ay aadka Ramadaanka u qiimeeyaan buu ka mid yahay. Magaalada markaan imid, waxaan ugu imid bisha Ramadaan inay tahay horta miyiga taraawiix badan lagama helo, oo waxaa laga yaabaa laba laba qoys iyo saddex saddex qoys in laysaga dego, oo dadka salaada tukanaya dad jamac oo badan aada tukanaya aadan helin. Magaalada marka waxay ugu duwan tahay horta taraawiixdii baa ka ogan, oo masaajidda dhan waxaa weye dadka dhan waxaad ka dareemaysaa jawi cibaado inuu galay. Laakiin miyiga markii la joogo jawi cibaado oo isbedela badan ma arkaysa, waayo dadkii waa yarba marka horeba. Marka magaalada waxaad ugu imanaysaa afurkeedii iyo suxuurteedii oo ka duwan oo diyaarsan oo loo hawlgelayo, oo si aan markii hore xaafadaha burka iyo sambuuska looga diyaarin jirna looga diyaarinaya. Taraawiixdaasoo joogta waad ugu imanaysaa. Waxyaabahaasi magaaladu ugu duwan tahay miyiga markii dhinacaas kale laga fiiriyo. Deegaanka hadduu sidiisaba uu yahay beeraley, beeraleydu waa iska reer magaal, dad reer webi ah waa iska reer magaal xisaabsan, waa dad makacda ah oo noloshooda inta badan waxay xiriir la dhow la leedahay magaalada. Laakiin markii dadku xoolo dhaqata yihiin oo reer guuraa yihiin, waa dad daba socda daruuraha, daruurahay daba socdaan, hadba meeshay daruurta ka da'day u guuraan. Saa daraaddeed magaalada aad bay uga fog yihiin, deegaantaasay raacaan iyo hadba meeshii neefkooda uu ugu darari karo. Marka dadka noocaasi wax raashin oo u diyaarsan iyo wax raashin Ramadaan la yidhaahday iyo qorshahooda maaha. Dabka wixii ka soo dega ama la saari karaa la saaraa. Mararka qaarkood waxay arkaysaa si loo suxurto ayaa waxaa fiidkii oo waxaa dabka la saaraya cambuulo, cambuulo ama sigiiriiri ha noqoto ama galley ha noqoto ama wixii kale la heli kara ha noqoto. Si biyaa lagu shubaya, raashinka waa lagu shubaya, waa la iska seexanaya. Inta la hurdaayo way karaysaa. Markaa xiraabtii waxaa lasoo kacayaa markaa iyadoo bislaatay. Marka xoolihii baa loo gelayaa, wixii geel iyo lo wixii irmaan baa lasoo lisayaa, iyadoo lagala soo degaya waa la cunaya. Caadiya cambuuladaas loogu suxuranayaa, qof walbana subaxdii shaqadiisa horey ka aadaya. Caawa markii lasoo laabtana waxaa laga yaabaa isla Inaad ugu timaad. Marka dadkaas waa noocaas. Dad waxaa jira iyagu geelay oo dee niman geel jiraa jira, iyagu geel jirku dabba ma shitaba. Marka wax cunto la kala inaad dabba shidin baa laga yaabaa muddo intaasoo bilooda. Markaasoo hashaas caanaheeda ayaa biyo u ah oo raashin u ah oo caano u ah oo cabitaan u ah oo shaah u ah. Geeluu iska raacaya, maanta lu iska dhex joogayaa. Casarkii markii duhurkii lasoo gaaro, geela maadaama ilmihii la socdo wuu nuugaya, wuu ka marayaa si aysan u nuugin caawa ugu afuro. Haddii hal igara uu heli karaa waa gaarkeeda. Akhribka markii lasoo gaaro wuu maalaya, qoraxdu fiirinaya, markii dhacdo horuu qolob ka siinaya, geel isku soo duwanaya, wuu xaraynaya. Caawana markuu hiraabti la gaaro halka luu maalaya. Shaqadiis waa intaa iyo noloshiisa. Marka iyaguna waa nolol kale oo nolosha geel jirkaa la yidhahdo. Wallaahi markaad si u fiirisid, waxa weeye qof aan cilmi badan lahayn oo aqoon badan lahayn oo wax badan isbarbar dhigi karin ayaad arkaysaa isagoo sidaas Ilaahiisa ku caabudayo oo maaragtay aad isu ilaalinaya. Marka waxaa la odhan karaa waa micnaha iimaankoodu dad uu qawi yahay wey. Ilaahay macnaha dadka markuu tilmaamayo yu'minuuna bilghayb alayhi, waxaysan ogeyn oo aysan arag bay aaminaan mu'miniintu. Marka waa dad waxaa la odhan karaa maadaama miyigiina joogaan, xoolihiisaas oo xalaala iska maalayo, wixiisa dhan uu dad gooni yahay, haddii dee cibaadadooda ay sii dhammaystiraan mala waxaa la odhan waa dadkii loo baahnaa. Marka waa aad bay u tahay mid oo maaragtay xasuus leh dadka noocaas Ilaahay ku caabudayay, iyadoo noloshaas adag haddana saasoo tahay uma uus arko dhibaato gaar ahoo dul saaran. Wuxuu u arkaa un kaa magaalada joogaya asagu inay u siman yihiin caabudidda Ilaahay, uusan odhanayn Ilaahu qofkaas biyo iyo wax walba u diyaarisay, aniga saan iska yara daaya intaan meel biyo la ka helaya, niyadiisa ma ku jirto. Wallaahi ciidda anagu waa yara horta xilligaasaan miyiga joogay, ciidda iyo howlaheeda aniga ciidda waxaan naqaanay midda ciidda Carafada wax la qalo, taasaan si caadi u garanaya, waayo arigii baa la qalaya soo maha, ama dadka qaar xataa geela qalaya, qaar loo qalaya. Marka dadkii reer miyigii xoolaha horta la wey xoolahan dhan, ninkan 100 sac hadduu leeyahay ama 100 halaad leeyahay ama 500 oo neef oo ari leeyahay, kulli magacyadoodu yaqaanaa. Sida adiga dharkaaga aad u lexjecla u kala asaga lexjeclo og leeyihiin, haddii mid la qalaayo, haddii mid la bixinayo, haddii mid la gadaayo, lexjeclo gaar ah u qaba. Marka waxaa laga yaabaa ciidan laxda la qalo inuu weligiis xasuusnaado, ku yidhaahdo ciiddii ma garanaysaa la qalay laxdii ina heblaahay, waa 10 sano kadib inuu xasuuso, wuu xasuusan yahay. Marka maadaama ciidda Carafata xoolo la qalaayo, annaga oo neef aan jecelnahay la qalaayo, taasi gaar inoo waan garan jirin, hilibna la cunaayo, waa saasay noo. Hilibka qofkan reemiyiga uu ka helayo neefkan inuu cuno waxaa uga lex jeclo badan in neefkan la daayo. Isagii neefaa la qalaya, hilibka inuu ku farxo waxaa uga lex jeclo murugaa ka haysa neefkan la qalayo, jeclada ka haysa. Marka ciidda Carafoo kale waxaa xusnayn dadka inay ciidda tukanayn, dee dad waaweyn dhowr koo qof oo tasbiixda subaxdii qaaday iyo waa arki jiray. Waxyaabaha sii sababin waxay ahayd deegaanka anigaan ku koray dadku isulama degaan si badaan, micnaha 10 qoys iyo 20 qoys isulama degi karaan oo duruuftii aan saamixi karin, sababtoo 10 qoys oo midkii uu haysto geel, lo iyo ari oo xoolo badan haysto, hal meel hadday wada degaan maalinta deegaanka ma qaadayo, waa waxoogaa culays baa ka imaanaya. Marka inay laba laba qoys iyo saddex saddex iyo afar afar iyo u degaan ilaa hal maray si guud u degaan. Markay dugsi quraan ay isku darsanayaan oo kale, waxay ku qasban yihiin inay maaragtay xoogaa ay si guud u degaan. 10 koo qoys oo meel wada degan inaad aragto waa suuragal. Bishan Ramadaan waa bil raxmad ah oo Ilaahay uu ummadda muslimiinta ugu talagalay. Qofka muslimka ah waxaa oo la gudboon inuu horta aaminsan yahay inuu muslim yahay. Marka kelmaddaas marka aad aaminsan tahay inaad muslim tahay, micnaheedu waxaa waaye in aadan u dhaqmin sida qof aan muslim ahayn. Qofkan aan muslimka ahayn isagu hawl kaluu haystaa, shaqo kaluu ku jira, adigna shaqa ku jirta. Ha isku dayn marka qofka muslimka inuu tanna uu haysto tanna uu haysto, ma isla suurtagelayso. Marka dhalinyarada inta badan waxaan arkaa qofka inuu jecel yahay sidii dad aan muslim ahayn inuu dhaqmo, haddana muslimnimadiisana uu haysto. Anaga reer Geeli haddaan nahay, waxaan dhahnaa hasha labada geel jecel dhexdooda ayuu libax ku dilaa. Hasha hadday geelaana la daaq barato, kana la daaq barato, waxaa waaye ayadoo kan kusii socotaa laga yaaba dhexda inuu libax ku cuno. Marka dhalinyarada iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa bishan waa bil raxmad ah oo lasoo dejiyey, oo dadka gobollada qaarkood waxaa jirta waxa la yidhaha gabayo. Gabayo waxaa ragga qaarkiina weligood maqlin. Gabayada gobollada qaarkood siba galbeedkaas waxaa jirta si ganacsiga loo qaybiyo oo bulshada ganacsiga u qaybso 10 tuulo isku ag taalo, tuulo walba hal maalin ayaa wixii ganacsi oo lahaya la keena. Waxaa leeyahay Arbacada soo socota waa inu Afgooye tusaale ahaan bes. Ani geele haddaan geel iib u rabo Afgooyaan geyna, adiloodii awood Afgooyaad geyna, doctoorkaas kale haddii uu waday beertiisa wixii kasoo go'a Afgooyuu geynaa, suuqa Afgooye camirnaanayo halkaa maalin. Haddana maalin kale gabayay ku xigta Jowharaa laga dhigaa, Balcadaa laga dhigaa, gabayaysiyaa la. Marka maalinba waxaa la qaybinayaa ganacsigaa la qaybinaya. Dabcan dunidana way ka jirta hadda magaalooyinka caasimada in la yidhahdo sanadkan meelibla caasimad ha noqoto, magaala ganacsiga waa la raraa dunida si oo magaalo walba mar u dhisanto.
Marka waxaan rabaa inaan tusaale soo qaato bishaan Ramadaanka waa gabayis yaa, waa bil oo loogu talagalay inaan ka faa'iidaysano. Marka waxaan rajeynaya qofkii cibaadadiisa ay wanaagsanayna si laba jibaaro, kii kalena in isbedel u sameeyo. Ka muslimiin ahaan afcaasheena waxaa loo baahan yahay inay noqoto mid samaynaysa isbedel. Sanad kasta inuu qofku isku dayo wax uusan sanad ka hore ahaan jirin oo wanaag ah inuu sameeyo si ay noloshiisa u korto. Innaga waxaan jeclahay sanadkan mushaharkaaga hadduu yahay 300, waxaa isku dayay sanadka soo socda shan inaad gaarsiiso. Haddii Qur'aan akhriskaaga sanadkan uu ahaa hal mar, isku day laba mar iyo saddex iyo afar iyo shan iyo inaad gaarsiiso. Marka waxaan oran lahaa aynu ka faa'iidaysano bisha Ramadaan. Hayaan Heritage u taagan Soomaali sawrac leh.